Mudane wasiir, waxaan u malaynaa maalinkii suukaana dambeyday waxaan ku shirnay, iskugu nimid, waan ku kala qaadanay awaamiir guriga gobolka. Waxaa meeshaa lagu dhisay guddi ka shaqeeya amniga. Ilaa iyo maalinkii iyo maanta oo noo soo laabatay, waxaa amniga gacanta ku hayay laamaha amniga qaybada kala duwan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey inuu amnigii noqdo meeshii laiskugu hadlay lahaa, inuu yahay maantay oo aan joogno amni laisku hadlay karo uu yahay 100%. Ilaahay waxaan ka rajaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo sii dhammaystiro. Markii ay dhacday midnimadii iyo ciidankii loogu sameeyey integrationkii, ayadoo markii horeba cadowga khawaarijta uu niyo jabsanaa, ayuu haddana mar labaad niyaddii ka sii hallowday. Waxaan leenahay marka cadowgii khawaarijta, waxaan leenahay almowtu qaadimun lakum, malakumowdkii iyo dhimashadii xaggiin u socota markan ka bacdi. Intaan oo garbaha is haysata oo ah ciidankii qaranka Soomaaliya waxay u diyaarsan yihiin, mudane wasiir, in ay ka sifeeyaan cadowga khawaarijta meelaha ay uga sugan yihiin dowladda gobol Galmudug qaybaheeda yartaahoo dhiman. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala adinkuna sidaa noo ballan qaadeen inaad garab nagu siinaysiin. Wayna caddahay sidaa u soo laalaabanaysiin iyo sida aad u joogtiin, oo wasiirada qaarkood ilaa hadda aysan marba bixinba, sida wasiirka arrimaha gudaha oo kaleeto iyo adigoo dib nagu soo laabtay. Waxaan insha Allahu tacala ka rajaynaynaa in qeybaha dhimani aan israacino. Qolada guddiga dibushiintana waxaan leenahay u fadhiisa sal Mudug, macnaha muggiis amnigii aad ku qaban lahaydeen dibushiinta waa inin diyaar, walwal ma jiro.
Marka Galmudug waxaa la rabaa in ninkan gacmana isqabsataan, dowladdana laga shaqeeyo, cadowgana laga xoreeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Midna ogaada, cadowga hadduu arkay in horumar laga gaarayo waddanka Soomaaliya meel kastee tahay, wuxuu isku dayaya inay weerar ku soo qaadaan. Dekadaas waxaa dhici karta inay carqalayaan. Marka waxaa la rabaa annaga inaan difaaceeda diyaar u noqono ama mashaariicsiisay ku horgeli lahayd. Mar haddaad dekad heshaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax badana laga heli doonaa. Waxaana sidoo kale ogaataan, Galmudug waa meelaha shidaalka Soomaaliyeed ugu badan ku jiro. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in annagoo nool carruurteena usoo saarno hadduu Ilaah yidhaahdo, oona isgarabsanayna. Waana mahadsantihiin. Si gaar waxaa ugu mahad celinaya guddiga jubisiinta oo waqtigooda badan inta ku qaatay. Waxaan leenahay annaga ka amni ahaan waxaan diyaar u nahay in amniga aan sugno. Saraakiisha mar kale waxaan ula daarmayaa, qofka sarkaalka ah waxa ugu horeeya marka hore uu badbaadinayo waa nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Intaasaa noogu muhiimsan. Marka diyaar oona nahay dadka yimaado u yimaada shirka inaan difaacno, inaan nabad ee ku shirkooda ku dhamaystaan diyaar oona. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.